Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalinka qaran ee 18-ka Mey. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmey Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Qaar ka mid a shacabweynaha gobolka Gabiley hadaladii laga jeediyey munaasabadanina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan doonaynaa xuskeeda maantiya wixii ka dambeeyaba inaan weynayno oon u dadaalno.
Waxyaabaha marka la xasuusto wax kugu reebayo weeyaan intaa maanta.
18-ka May waxay noqotay maalintii aan tuuray heryadii gumaysiga.
Saynu wada ogsoonahay, qarankan halgan baa loo soo galay, naf baa loo soo huray. Waxaa halkaa lagu soo gaadhay waxa weeyaan nafur.
Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddankan maamusha. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka madax ka ah. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka ganacsato ka ah.
Dunidana u sheegtaan dal inaad tihiin jira oo xeer iyo dastuurba leh.
Maalinta inagu weyn haddii aynu nahay oo inooga tilmaaman maalmaha kale.
Xunyo xunku dhalay soo xidha laydhaa oo 6 ilaa 6 albaabku noo xidhnaado ayaa dhici jirtay.
Qalbigan hilmaamayn qacdiyo hadiimadiisii.
Cadow jabeeyayo, cadow jabeeyayo, caalanka u halgame ciidan qaran.
Maalinta qaranka Somaliland baynu nahay, bari, galbeed, meel kastaynu joognaba.
Ee jaamacaddii ku dhammaystay, ee ku dhex shaqaystay, ee ku guursaday, ee ku dhalay.
Balaayiin hadday dhintaan, haddana waagii baryaba ka sii badan baa dhashoo bartoodii soo bedela.
Nimayow, 18 May qiimay nagu leedahay, waa loo soo dhintay.
Walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaa sanno uu jiray waxaynu gaadhnay guulo aad iyo aad u waaweyn. Waa wixii aynu dib ula soo noqonnay ama dadaaladii keenay inaynu xorriyaddeena dib ugu soo celinno.
Ta wixii loo soo maray iyo wixii u soo dhintay iyo intii u soo halgantay oo madaxweynaha maanta talada hayaa uu ka mid yahay iyo rag kaleba, inay Somaliland ay aasaasaan oo ay halkaa ka dhalato Somaliland la wada leeyahay.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.